Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisa maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe oo maantay galay maalintii 21aad. Maxaa ilaa iyo hadda soo baxay? Waxaan dul istaagi doonaa sideed qodob oo dagaalkan laga bartay ilaa iyo haddana muuqda. Ugu dambayntiina waxaynu eegi doonaa dagaalkan maxay tahay waxa ka soo bixi karaa. Waxaan si gaara u dul istaagi doonaa awoodda Iiraan, ma la filaya heerkan inay joogto mise la dhayalsaday? Waxaan kaloo eegi doonaa Iiraan qudheeda ma libaax dhaawacan baa oo gudaheeda intii laga adeegtay laakiin weli dagaalamaysa? Xisaabtankii ay isku dhufsadeen Trump iyo Netanyahu maxaa ka qaldamay? Dagaalkii casriga ahaa ee la yaqiin miyaa la galay oo waxaa laga baxay dagaalkii horey loo yaqiin ee caadiga ahaa? Awoodda xagga ciidanka cirka inaysan ridi karin dowladnimada ayaa sidoo kale soo baxday. Sidoo kale waxaa meesha ka muuqata quwadaha nuclearka inaan laga cabsanayn. Sidoo kale dagaalka xeeladaysan ee Iiraan ay la soo baxday ayaynu eegi doonaa. Wadamada Carabta iyo dagaalkan waxa uga dhigan yahay iyo mustaqbalka maxaa imaan doona. Ku tiirsanaantii Maraykanka lagu tiirsanaan jiray ma sii soconaysaa? Dhammaan arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa barnaamijkan. Waa hagaag, sideed qodob oo dagaalkan laga bartay ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad, in aan awood ciidan oo xagga cirkaha lagu ridi karin dowlad iyo nidaam ayaa soo baxday. Maxaa loola jeedaa? Mid ka mid ah hadafyada dagaalkan oo si gaar ah Israa'iil ay u wadatay waa hadafkii la doonayay in lagu rido nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee ka jira waddanka Iiraan, macnaha meesha in laga saaro dowladda waddanka Iiraan. Dagaalka oo socda 21 maalmood xitaa ma muuqato inuu daciifay ama uu liicay nidaamkii waddanka Iiraan, inkastoo xitaa la dilay hogaamiyihii sare Ayatullahi Cali Khamenei, oo la islahaa dilkiisu wuxuu keeni karaa in Iiraan ay burburto. Waxaa kaloo dhacday in la dilay wasiirkii gaashaandhigga, wasiirkii sirdoonka, taliyihii ciidamada IRGC iyo sidoo kale taliyihii ciidanka Baasiij oo ah ciidan 450,000 ka kooban oo ah ciidan loogu talagalay ayaguna inay xakameeyaan awoodda waddanka gudaha. Waxaa kaloo la dilay xogayihii golaha amniga qaranka Cali Larijani. Dhammaan waxaas iyagu ay muuqdaan, Netanyahu wuxuu qaray 2 maalmood ka hor suurtagal inaysan ahayn in nidaam lagu bedelo awoodda xagga ciidanka cirka ah. Trump qudhiisa wuxuu xalay sheegay in qorshaha Maraykanka aysanba ku jirinba, waa sida dalka uu dhigay, in la bedelo nidaamka waddankaasi Iiraan ka jira, laakiin yoolka Maraykanka u ahaa in meesha laga saaro Iiraan inay samaysato hubka nuclearka, isla markaasna la daciifiyo awoodda gantaalada ee Iiraan. Dhammaan hadafyadaasi ma aysan noqon kuwa hirgala. Hadafka laakiin ugu weyn oo soo baxay oo khubaradan ay ka hadlaysay wuxuu ahaa suurtagal inaysan ahayn duqayn oo keliya in nidaam lagu bedelo. Haddaba xaggee wax ka qaldameen? Qodobkaas hadaynu dul istaagno, waa tan koowaad: Netanyahu iyo Trump waxay isku dhufsadeen xisaab ah haddii la dilo Cali Khamenei, hogaamiyaasha muhiimka ah ee isku xirka ciidankana la dilo, suurtagal markaa inay tahay inay dhiiradaan dadka ka soo horjeeda nidaamka waddanka Iiraan oo waddooyinka ay u soo baxaan. Waxaana qalday baa laleeyahay banaanbaxyadii dhacay bishii January, markaasi oo kuman kun oo Iiraan ah ay isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee waddankaasi, kuwaasi oo ka soo horjeeda dowladda oo xitaa qaarkood ay ku dhawaaqayeen eraye ah "Ha dhinto Cali Khamenei." Laakiin wax ka duwan ayaa dhacay. Isla maalintii 28-dii bishii February ee dagaalka uu dhacay ilaa iyo maanta, waddooyinka waaweyn ee waddanka Iiraan waxaa toban kumanayaal kun oo qof oo Iiraaniyiin ah oo taageeraya nidaamka waddanka iminka ka jira, u borordiiqaya hogaamiyaasha la dilay, kuwaasi oo sidoo kale dhaliilaya duulaanka lagu soo qaaday waddankooda. Qaar ka mid ah waxay leeyihiin xitaa kuma aynan faraxsanin nidaamka waddanka ka jira, laakiin waddankayaga in lagu soo duulo oo loo taliya ayaynu kasoo horjeednaa. Mid ka mid ah waxyaabaha qaldame waxaa lagu sheegay hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee uu yiri.
Aniga ayaa go'aamin doona ama wax ku yeelan doona go'aanka hogaamiyaha cusub ee waddanka Iiraan. Taa meesha waxay ka saartay qorshihii ahaa in la bedelo nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee waddanka Iiraan. Qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Qodobka labaad, dagaalkan inuu bedelay dagaalkii la yaqiin. Maxaa loola jeedaa dagaalkii la yaqiin? Dagaaladii hore waxaa awoodda badan lahaan jirtay cidda haysata hubka ugu badan, ugu casrisan, uguna ciidanka badan. Maraykanka oo gobolka Bariga Dhexe geeyey 40,000 oo ciidamo ah ilaa 50,000, 36 maraakiibta dagaalka ah oo ay ku jiraan labada markab ee diyaaradaha dagaalka xambaara, oo mid ka mid uu yahay kan caalamka ugu weyn, waa markabka USS Gerald Ford, iyo markabka kale ee Abraham Lincoln. Sidoo kale Maraykanku wuxuu gobolka geeyey 300 oo diyaaradaha dagaalka ah. Waxay isugu jiraan B2, B-52, F-16, F-35, F-22, F-18. Waxaasi oo idil waxay noqdeen qalabka Maraykanka uu ku talagalay inuu geeyo gobolka Bariga Dhexe si Iiraan loo muquuniyo. Waxaa kaloo lagu sii darayaa diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo iyaguna diyaarado aad u fara badan, haddii ay noqon lahayd F-35, F-15, F-16, F-18, F-22. Waxaa intaas sii dheer awoodo kale oo iyaguna barbar taagan dhinacyadan oo qayb ka ahaa dagaalkan amaba ilaa hadda ku lug leh, haddii ay noqon lahayd difaaca Israa'iil iyo haddii ay noqon lahayd wadaagista macluumaadyada dhanka sirdoonka. Laakiin maxaa bedelay? Waxaa la dagaalamaya ciidankaasi oo ah ciidankii la yaqiin ama dagaaladii hore lagu yaqiin, ciidan adeegsanaya diyaarada drone ah oo tan ugu qaalisan ay tahay $50,000, ciidamo adeegsanaya gantaallo oo kan ugu qaalisan uu noqon karo dhowr boqol oo kun oo dollar. Taa maxay sababtay? Waxay sababtay in malaayiin Israa'iiliina ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka loo galo gantaalada ee dhulka hoostiisa. Waxay kaloo sababtay in Maraykanku ciidamo aad u fara badan, duulimaasiyiintiisii, shaqaalihiisii uu ka saaro gobolka Bariga Dhexe, kuwana ay ku hoos jiraan goobaha gabaadka, qaarkoodna sida Iiraan ay ku doodayso la dejiyey hoteello iyo guryo dad shacaba ay degan yihiin. Macnaha 19 saldhig oo Maraykanku uu ku lahaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan sideedda uu ku leeyahay Khaliijka, ayaa haawanaya ama si joogtaa loo duqaynaya. Waxaa kaloo dagaalkan uu sababay in la duqeeyo danaha Maraykanka. Maxaa loola jeedaa danaha Maraykanka? Ceelasha shidaalka iyo xarumaha kale ee ganacsiga ee Maraykanka uu ku lugta leeyahay. Waxay taasi dhalisay inaan la helin guul degdeg ah oo dagaalka laga gaaro. Dagaalkii ay iskaga soo horjeedi jireen ciidan kala duwan oo taagiya ku hubaysan, dabaabaadka iyo qalabka dagaalka ku hubaysan, dagaalkan waa ka duwan yahay. Qabiil Amerikaan ayaa waxa uu yidhi: dagaalkan maaha kii aynu naqiin, waa dagaalka casriga ah, waa dagaalka daroontu ay adeeganayso, waa dagaalka gantaaladu ay adeegsanayaan. Maxay tahay sababta marka Iiraan ay xoogga u saaraysaa adeegsiga diyaaradaha daroonka iyo gantaalada? Iiraan sida Maraykanka iyo Israa'iil oo kale awood ciidan oo xagga cirkaha ma leh oo weyn ama u dhiganta. Maxay tahay sababta? Cunaqabatayn lagu hayay muddo 40 sana iyo qalabkeeda oo xadidnaa ay heli kartay oo ku dayactiri kartay diyaaradaheedii ay horey u haysatay, iyo Shiinaha iyo Ruushka oo iyaguna aan u ogolaanin inay helaan Iiraaniyiintu diyaaradahooda casriga ah, inkastoo warar kala duwan ay soo baxayeen oo sheegaya in muddooyinka ugu dambeeyey wadahadalla caynkaasi ay la xiriiraan, gaar ahaan diyaaradda Sukhoi iyo diyaaradda J-10 ee Shiinuhu uu leeyahay ama J-17. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkan wuxuu kaloo keenay, meeshana ka saaray sida loo kala awoodda badan yahay in aan laysku maqoonin karin. Qodobka saddexaad oo dagaalkan aynu ka baranay waa quwad nuclear haysata inaan laga cabsan. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa Iiraan oo inta la ogyahay aan haysan nuclear iyo laba quwadood oo hubka nuclearka ku hubaysan, waa Israa'iil oo laakiin aan qiran.
Si rasmi ah inay haysato nuclear, laakiin la aaminsan yahay ilaa 90 madax oo nuclear inay haysato, iyo Maraykanka oo haysta 5000 oo madax in ka badan, islamarkaasna ka mid ah quwadaha adduunka ugu waaweyn xagga ciidanka marka la eego, haddii uusan ahaynba waddanka koowaad. Macnaha waddankan nuclear ayuu leeyahay in layskaga cabsado dagaalkan meeshuu ka saaray. Qodobka afraad, dagaalkan maxaa kaloo laga bartay dhanka Iiraan? Iiraan waxaa laga bartay inay tahay liibax dhaawac ah oo laakiin weli dagaalamaya oo la dagaalamaya rag warmasita. Maxaa loola jeedaa? Waxaa la dilay hogaamiyihii sare, duqayn xooggan ayaa lagu qaaday, xarumihii ciidamada ayaa la beegsaday, gaar ahaan xaruntii wasaaradda gaashaandhigga, talisyada ciidamada sida xarunta IRGC. Laakiin xarumahaasi waxay ahaayeen kuwa magac u yaal ah ama dhalanteed ah, laakiin xarumaha rasmiga waa goobaha gantaaladan ay ka soo dhacahayaan, waa buuraha hoostooda, halkaas oo la xaqiijiyey inay ku yaalaan saldhigyo iyo weliba magaalooyin dhulka hoostiisa ah. Maxaa loola jeedaa liibaax dhaawacan? Waxaa loola jeedaa liibaax dhaawacan Iiraan oo dhaawac la gaarsiiyey, hogaamiyaal muhiima laga dilay, saraakiil muhiima laga dilay dagaalkii bishii Juun dhacay 12-ka maalmoodda socday ee sanadka aynu kasoo gudubnay. Ayaa dagaalka markuu bilowday isla markiiba dharbaaxa lagu dhuftay, laakiin degdeg ayay uga soo kabatay si lamid ah dagaalkii 12-ka maalmood socday. Taasi waxay meesha ka saartay in haddii la dilo hogaamiye, xarumo la duqeeyo, saraakiil muhiima la dilo, in dagaal dhammaaday uusan macnaheedu noqonayn oo dagaalka uu sii jiri doono. Waa tan la magacaabay Mujtaba Khamenei oo u dhalay Cali Khamenei, kaasi oo noqonaya hogaamiyaha cusub ama ayatullaahiga cusub ee waddanka Iiraan. Qodobka shanaad, nuglaanshaha Iiraan. Maxaa loola jeedaa nuglaanshaha Iiraan? Dagaalkani wuxuu sababay Iiraan, inkastoo waddan weyn ay tahay dowlad ahaan, dadkeeduna 90 milyan uu gaarayo, laakiin inaysan xakamayn macluumaadka dhanka sirdoonka oo la dhex galay. Hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee la dilay dhammaantoodba waxaa lagu helay xog dhanka sirdoonka, haddii ay noqon lahayd adeegsiga dhanka teknolojiyadda iyo adeegsiga sirdoonadana. Waxaa loo badinayaa 50% in la adeegsaday teknolojiyad, haddii ay noqon lahayd dhanka isgaarsiinta, dayax gacmeedyada, telefoonada la dabagalo iyo xogo kale oo dhanka la xiriira in meelaha qaarkood loogu rakibay hogaamiyaashaasi qalab dayax gacmeedyada la shaqaynaya, isla markaasna la adeegsan karo qalabkaasi. 50% waxaa la adeegsaday bini aadam, inkastoo khubarada qaarkood ay leeyihiin 80% sirdoon bini aadamah ayaa loo adeegsaday xogtan, kuwaasi oo qaarkood la sheegayo inay yihiin hogaamiyaal xitaa ka mid ah ciidamada, haddii ay noqon lahayd kuwa sirdoonka iyo haddii ay noqon lahayd kuwa kale ee ciidamada caadiga. Arrimahaasi waxay meesha ka saarayaan Iiraan inay ka madax bannaan tahay inaan la dhexgeli karin, macnaha in laga dhex adeegtay. Si kastoo iskugu dayday inay ka hortagto arrinkaasi, Iiraan ilaa iyo hadda xal way u laacdahay, welina dagaalkii wuu socdaa, welina ugu dhex jiraa khubarada ay sheegayso. Qodobka lixaad, nuglaanshaha Israa'iil iyo daciifnimada nidaamyada difaaca hawada. Aanu imaanno tan koowaad, nidaamka difaaca hawada. Haddii aanay tusno qariiradan duqaynta Iiraan ay qaadayso, gaar ahaan gantaaladu waxay soo maraan dhowr dal. Inkastoo Iiraan aaga kala duwan ay kasoo rido gantaalada, aynu kasoo qaadanna hadda fallaartan guduudan gantaalada Iiraan ay soo ridaysaa waxay soo maraan Ciraaq, kadibna Syria, mararka qaarkood waxay soo maraan Jordan, ama kasoo qaada xitaa inay soo maraan Ciraaq iyo Syria oo keliya. Macnaheeda waxa weeye difaaca koowaad ee Israa'iil la difaacaya wuxuu kasoo bilowdaa waddanka Ciraaq, waa lakabka koowaad. Halkaas waxaa yaal nidaamyada difaaca ee Maraykanka oo loogu talagalay in lagaga hortago gantaalada ku socda Israa'iil. Gantaaladaasi qaarkood markay kasoo gudbaan Syria, sidoo kale gantaalo ayaa yaala ama nidaamyo difaaca oo Maraykanka halkaas u yihiin, inkastoo la sheegaya qaarkood in la raray, laakiin haddana weli qaar ayaa ku dambeeya ayaa la sheegaa.
Laakiin haddii laga soo gudbo oo xitaa Syria aan laga difaacin, Jordan ayaa waxay tahay difaaca labaad. Lakabka saddexaad waa maraakiibta dagaalka ee Maraykanka ee yaal badda Mediterraneanka, kuwaasi oo diyaaradaha lagu rido. Difaaca afaraad waa diyaaradaha dagaalka ee hawada Israa'iil difaacaya, oo xitaa qaarkood ay ku jiraan diyaaradaha ay leeyihiin wadamada reer galbeedka oo ka baxsan Maraykanka, kuwaasi oo hawada ku qabta ama isku daya inay ka hortagaan gantaalada Iiraan ay soo rido. Afartaas lakab markaynu aragno, waxaa iyaguna jira saddex lakab oo kale oo gudaha Israa'iil ka dhisan. Waa nidaamka THAAD oo Maraykanku uu leeyahay oo difaaca cirka ah, iyo laba nidaam oo Israa'iil ay leedahay, waa kan loo yaqaan David's Sling iyo kan kale oo ah Hermes. Waxaa laisku yidhahdaa Arrow 3. Dhammaan difaacyadaasi Maraykanka waxaa usii dheer nidaam difaac oo hareeryaal kan THAAD, waa kan loo yaqaan Patriot. Macnaheeda waxay tahay Israa'iil waxay ku naaloonaysay ama ay isku tashanaysay toddoba nidaam oo difaac inay difaaci karaan, laakiin maanta oo dagaalku u socda maalintii 21aad, taasi meesha way ka baxday. Waxaa la arkay nugeylka difaaca. Nidaamyadii difaaca ee lacagta faraha badan la geliyey, oo xitaa ay ku jiraan kuwo laser ah oo dagaalkan loo isticmaalay markii ugu horreysay, intuba kama hortegin gantaalada Iiraan. Iiraan waxay adeegsanaysaa xeelado kala duwan. Waxaa ka mid ah xeeladahaasi markii hore dagaalka inay u adeegsatay diyaarado drone ah oo lacag badan aan ku fadhin, laakiin saacado badan soconaya. Waxay kaloo adeegsatay Xisbullah oo iyadana soo diyaaradaha drones-ka oo qiimo yar ku fadhiya iyo weliba gantaallo, kuwaasi oo loogu talagalay inay daaliyaan nidaamyada difaaca ee Maraykanka iyo Israa'iil. Markaas kadibna loogu xijiyey nidaamyada weerarada gantaalada Iiraan, gaar ahaan kuwa guuxooda ka dheereeya, kuwa balastiga. Waxaana si gaar ah loo xusay gantaalka Fatax 2, gantaalka Khorramshahr 4, gantaalka Khaadir, gantaalka Cimaad, gantaalka Khaybar Shakiin. Dhammaan intaas oo gantaal ah waxay sababeen khasaare soo gaaray Israa'iil, burbur baahsan iyo malaayiin Israa'iiliina in ilaa iyo hadda ay ku jiraan goobaha dhulka hoostiisa ah. Kuwaasi waxay sababeen in dad badan ay dareemaan cudurrada xagga maskaxda, welwel, walbahaar iyo cabsi. Waxaa kaloo joogsaday dhammaanba duulimaadkii dayuuradaha. Waxaa kaloo la arkay xarumihii muhiimka ee Israa'iil, haddii ay noqon lahayd taliska ciidanka sirdoonka, xaruntii Mossad, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, xarunta wasaaradda amniga, garoonka diyaaradaha Ben Gurion, macadka ugu muhiimsan Israa'iil ee loo yaqaan macadkii maskaxda, macadka Weizmann, in la weeraray. Sidoo kale waxay sheegtay Iiraan inay weerartay xarunta sirdoonka ciidanka ee Unit 8200. Xarumaha kale ee kaabayaasha muhiimka ayaa ka mid ah dayax gacmeedyada isgaarsiinta, xarumaha shidaalka lagu sifeeyo, kuwa batroolka iyo kuwa tamarta, garoomada dayuuradaha, suuqyada muhiimka ah. Dhammaan waxyeello weyn ayaa soo gaartay goobahaasi. Qodobka toddobaad, nugeylka Carabta. Dagaalkan wuxuu kaloo soo saaray ama bannaanka uu soo dhigay lacagtu inaysan difaac noqon karin. Iiraan oo muddo 47 sano ah cunaqabatayn lagu hayay, madaxweynahooda Mascuud Pezeshkian uu sheegay mushaarkiisa inuu yahay $1000 oo keliya, dhibaato dhaqaale ay ka jirto, aan haysan lacagta u dhiganta lacagta ay haystaan waddamada Carabta, ayaa waxay la xarbinaysaa ama iska difaacaysaa ama ay la dagaalamaysaa quwado waaweyn, quwado nuclear ku hubaysan, maraakiib dagaal ah ku hubaysan, diyaarado dagaal ku hubaysan oo aynu ka soo sheekaynay. Laakiin waxaa la qiray in waxaasi oo idil ay ahayn lacagtu inay samayn karto waxa ay doonto. Bishii May ee sanadka aynu kasoo gudubnay, madaxweynaha Maraykanka socdaalkii uu ku tegey wadamada Khaliijka, heshiisyo waaweyn oo maalgelin ah ayuu la saxiixday madaxda wadamada Carabta. Sacuudiga 1 trilyan ayuu kula heshiiyey oo maalgelina, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Maxaa loola jeedaa maalgelinta Maraykanka in lagu sameeyo iyo difaac inay u noqdaan oo Maraykanka uu ka difaaco Cadow kasta oo ku yimaada. Saldhigyada Maraykanka oo lacagta faraha badan looga qaado wadamada Khaliijka ma aysan difaacin wadamada Khaliijka. Qatar oo kale, weeraradii ugu dambeeyey waxay waxyeello u geysteen laba ka mid ah 12-ka xarumood ee ugu muhiimsan ee batroolka ama shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah ee waddankaasi. Waxay taasi saamaysay in Qatar ay joojisay dhoofintii gaaska dabiiciga ah ay u dhoofin jirtay ama heshiisyada ay kula jirtay wadamo ay ka mid yihiin Shiinaha, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Belgium iyo Talyaaniga. Waxaa la sheegay inay qaadanayso dayactirka goobahaasi muddo 5 sano ah. Macnaha lacagta waddamadan ay ku fadhiyaan ma noqon mid difaacda. Waxaana su'aal la isweydiinaya hadda ah, maxay mustaqbalka noqon doontaa ama go'aanka Carabta u noqon doonaa, gaar ahaan waddamada Khaliijka, oo ay ku difaaci karaan tidan faraha badan ee ay haystaan iyo gaaskan iyo shidaalkan eebba ku banaystay oo ay ka taajireen? Waaye, waxay kaloo tani muujinaysaa hubkii laga soo gatay Maraykanka ee lacagta balaayiinta doolar ku fadhiyay ee waddamada Carabtu ay soo gateen in uusan difaacin, haddii ay noqon lahayd nidaamyada Patriotka, diyaaradaha dagaalka iyo qalab fara badan oo Maraykanku lacago fara badan oo kaga qaatay waddamadan. Laakiin diyaarado drone ah oo dhowr kun ku fadhiya qiimahooda in ay welwelgeliyeen garoomada diyaaradaha. Maalmihii ugu horreeyey Dubai oo keliya 44,000 oo qof ayaa ku xayirnaa. Waxaa istaagay kumaan kun oo duulimaadyo ah oo ka digi jiray waddankaasi. Qatar 8,000 oo qof ayaa ku xayirnaa dagaalka bilowgiisii, waxaana istaagay boqolaal duulimaadyo ah oo maalin kasta isaga kala gudbi jiray Qatar oo ah waddan yar iyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, gaar ahaan diyaaradda Qatar Airways intooda badan adeegsan jiray. Waaya, dagaalkan muxuu kaloo keenay? Waa qodobka sideedaad: xulafadu inaysan muhiim ahayn, laakiin awooddaada aad ku tashato. Maraykanku wuxuu xubin ka yahay NATO. Wuxuu ilaa iyo hadda heli la'yahay cidda NATO ka tirsan oo usoo gurmata kadib markii marinka Hormuus la xiray. Maraykanka wuxuu kaloo la'yahay xulafadiisii ugu dhoweyd, gaar ahaan Britain oo had iyo gooraale Maraykanka garab taagnaan jirtay, isla markaasna ku raaci jirtay tilaabo kasta oo uu qaadaya Maraykanka. Wuxuu Maraykanka dagaalkani ku noqday mid keligiis ah oo isku tasho ah oo yaad kala tashatay. Su'aasha ugu weyn ay tahay marka Maraykanka uu dalbaday taageero. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump arrin waxaa haysata ah ka hariweysaye way ku haysataa, oo macnaheedu uu yahay adigaa dagaal doortay, adiga ayay kuu taallaa. Waxaa kaloo dagaalkani uu keenay oo kale isxulufaysigii xitaa Carabta inuusan ahayn mid sidii la rabay u hirgalay. Waxaa kaloo dagaalkan uu keenay, oo isla qodobka sideedaad, waddan inuu hal maalin weeraray sideed waddan. Waa Iiraan, kadib markii ay weerartay Israa'iil, Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Jordan, welibana lagu daray Turkiga iyo Qubrus, inkastoo la beeninayo arrinkaasi oo hogaamiyaha sare Iiraan uu leeyahay Cumaan iyo Turki marnaba anigu mayna weerarin. Taariikhda ma dhicin casriga ah waddan sideed waddan iskumar weeraray. Waxyaalaha dagaalkan laga barta ayay ka mid tahay. Aan ku soo gebagabayno, dagaalkan muxuu ku dambayn karaa? Lama saadaalin karo. Waxaa suurtagal ah inuu ku dhammaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ku dhawaaqo guul afkarkiisa ah, macnaha inuu yidhahdo dagaalkii waan ku guulaysanay, Iiraan waan jebinay, hubkeedii nuclearka waan burburinay, meeshana waynu ka saarnay. Wuxuu kaloo keeni karaa isxulufaysi ballaaran, dagaal daba dheeraada, dagaalkii Ciraaq oo kale ma kii Afghanistan oo muddo 20 sanaha socday, kadibna Maraykanku si habqana oo uga baxay waddanka Afghanistan. Miyuu ku dambayn karaa? Iiraan awooddeeda ma sii adkaysan doontaa? Inkastoo loo badinayo in ay sii adkaysan doonto, si kastoo xitaa ay u dhacdo in la weeraro ama gudaha laga weeraro. Dagaalkan waxaa kaloo laga yaabaa inuu keeno marinka Hormuus inuu xirnaado, maraakiib badan ay ku gubato, qiimaha shidaalka caalamka uu kaco, $200 fuustada shidaalka ay gaarto, yacni qiimaha shidaalka uu qaaliyooba.
Waayo Maraykan 2000 oo markab ayaa ka gudubta bil kasta. Waxaa mara 20% shidaalka caalamka isaga kala goosha. Calaamadahaasi oo idin waxay muujiyaan hadda lagu jiro iyo waxa taagan. Iiraan qudheedu haddii ay ka badbaado dagaalkan, sidee isku xallin kartaa gudaheeda, gaar ahaan marka laga adeeganayo? Arrimahaas ayaynu barnaamijka dhammaantiisba ku lafagurnay. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alleh. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Bandhiga, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Ciid mubaarak, nabadgelyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega, indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gym-ka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinic-ga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna marayaa dabaqii toddobaad, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahin ah waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda.